Ninkaada uu fool xun yahay, iska soo cunuga iska soo xaaq, cunug fool xunaa dhalaysaa.
Sax. No, you guys got some beautiful kids.
East, Ilaahay ka baq. Cunuga hadduu fool xun yahay ataa aabihiis hadduu raacay ataa cunugaaseeto Ilaahay baa caloosheeda ku abuuray, maanaa isku abuuray. Naago badan oo rabaan intay uur yeeshaanaa jiro oo yeelan karin. Ilaahay ani cunuga ii abuuray, alxamdulilah. You get it? Cunug yaroo saqiir ahaa la leeyahay iska soo xaaq, aabihiisaa fool xun. Qoryaa waa fool xun tahay, Diana intaa kaaga buuxiyo wejiga kaa qurxiyo waayo oo maxaan ku dhihi lahaa oo aan ku baby oo lotionkan wejiga marso. Wallahi waa fool xun tahay, been kuma sheegay, waa fool xun tahay, laakiinse foolxumadaada anaa kugu rabo, anaa ku jecel.
Gabadhan Soomaalidii oo dhan ayaa ku dheggan. Waxaa isweydiinaysaa maxaa loogu dheggan yahay. Gabadhan waxay u dhaxday oo ay guursatay nin madow ah. Soomaalidii marka in qof ajnabi ay guursatay haddana foolxumo ay ku tilmaamayaan ay ka xun yihiin, oo waxay leeyihiin oo ay gabadhaasi talo ahaan ay u siiyeen ayna ku wereeriyeen in uurka ay iska soo xaaqdo, ilmaha caloosha ay ku wadana ay bannaanka keento oo ay iska soo tuurto. Oo maxaa dhacay? Ninka ku qaba waa nin ajnabi ah una foolxun yahay. See u guursan kartaa adigoo gabar Soomaali ah qof madow ah oo haddana foolxun? Guurkii ajaaniibtii ayaa halkaa gaaray. Gabadhan dadkii Soomaalida ahaa ayaa u soo daatay oo runtii weerar toos ayaa lagu soo qaaday, heer ay wareertay xitaa oo ay dhahday, "War Soomaalidan yaa igu soo diray? Maxaa ka galay cidda aan guursanayo?" Iyadoo oynayso ay runtii afka furatay, "Ilmaha iska soo tuur saaxiibey, nin ajnabi ayaa ku qaba oo foolxun. Qaabkee cunug ugu dhali kartaa nin madow ah oo haddana qaabkaas u foolxun?" Soomaalidii madaxay ka galeen, gabadhii way wareertay. Hadda TikTok ay soo firsatay, waxay rabtaa inay dadkii ku nafisto. Muuqaalkeedan raba marka, saaxiibayaal, inaan halkan idinkula wadaago oo aad ila daawataan. Gabadhii Soomaaliyeed weerar toos ay ku qaadeen, way wereeriyeen, wereerisay ku xireen. Nin ajnabi ah oo madow ay guursatay, qaabkee u guursan kartaa nin madow ah oo runtii caruur aatee ugu dhali kartaa? Caruurta iska soo xaaq. Iyada inoo sheegaysa, Soomaalida way wereeriyeen ay dhahdeen, madaxay iga galeen, meel runtii aa ka istaagaa la'ahay. Saaxiib soo dhawaada, muuqaalka la gareeya marka hore. Dhammaantiin saaxiib share gareeya, dhammaantiin saaxiib la wadaaga asxaabtiina si saaxiib muuqaalka oo meel fog inoo gaara. Saaxiib ay tahay markii kugu horeysay channelkan aad soo booqdo, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar. Aad mahadsantihiin. Gabadhan aad arkaysaan muuqaalkeena waa idiin fasaxi doonaa. Waxay runtii ay leedahay, waxaan qaati bilaha ka taaganahay Soomaalidii oo weer toos ay ugu soo qaaday oo i wereeriyey, wereerisay ugu xireen, saan waaye, meel aan ka istaagaa la'ahay. Hadda TikTokga ama livekan waxay usoo furatay inay ku nafisto. Ya Soomaalidii TikTokga joogtay, baraha bulshada joogtay ayaan qaati bilaha ka taaganahay oo aan dacwo ka ahay dhah. Waa maxaa dhacay? Ninkaaga iska fur, saan waaye. Ninkayga anigaa doortay, waa maxaa laga rabaa? What's the problem? Dhibka maxaa waaye leeyihin. Bal saaxiib soo dhawaada, muuqaalkeedan rabaa saaxiib in aan idin fasaxo oo aan wada daawano oo aan clipkan isla dhammaysano, kadibna wixii sheekadan kaaga baxay aad qaybta hoose ee faalada aad nagula wadaagto. Saaxiib, ila arka muuqaalka oo dhammaystiran, kadibna isku soo laaban doona saaxiib.
Waxay dhaheen ninkaada uu fool xun yahay, iska soo cunuga iska soo xaaq, cunug fool xunaa dhalaysaa.
Sax. No, you guys got some beautiful kids.
East, Ilaahay ka baq. Cunuga hadduu fool xun yahay ataa aabihiis hadduu raacay ataa cunugaaseeto Ilaahay baa caloosheeda ku abuuray, maanaa isku abuuray. Naago badan oo rabaan intay uur yeeshaanaa jiro oo yeelan karin. Ilaahay ani cunuga ii abuuray, alxamdulilah. You get it? Cunug yaroo saqiir ahaa la leeyahay iska soo xaaq, aabihiisaa fool xun. Qoryaa waa fool xun tahay, Diana intaa kaaga buuxiyo wejiga kaa qurxiyo waayo oo maxaan ku dhihi lahaa oo aan ku baby oo lotionkan wejiga marso. Wallahi waa fool xun tahay, been kuma sheegay, waa fool xun tahay, laakiinse foolxumadaada anaa kugu rabo, anaa ku jecel. Wallahi maanta way iga xanaajiyeen. They broke my heart. I was emotional. Iska ooye.
No, I think don't let them in it.
That's why it doesn't want to leave me, no. It doesn't want to leave me. Niyaddu ii dhis waayay qalbiga. Maanta dhan isla soo soconay. Waa laga baxsanoonaa. Oh.
Guys, yes, her nigga Muslim and he speaks Somali.
That's all they worried about. They ask if my kids were Muslim too.
The gabar xijaaban aad tahay, xijaabkaaga xiran tahay. Yeah, I probably just came back from Jum'ah.
But I didn't want to. I didn't want inta hijab xirto. I wanted to wear some booty shorts and tank top, honestly, because it's so hot. Asaa i asturo wallah.
Wallahi oo billahi oo tallahi, before even coming out the house, dharka asaa ii soo bixiyo. He goes to my closet, wuxuu yidhaha, "Dharkanaa maanta kugu soo baxayo, dharkan xiro." He just wants me intaa asturnaado. Aniga laakiinse, bro, I want a booty shorts iyo tank top iyo caloosha saa intaa usoo bixiyo oo cilaan mariyo, just xarago. I don't care because people are gonna judge me regardless. They judging me now, bro. They judging me now. Anoo asturana ay judge gareynayaan, bro.
Sax.
It's pointless and it pisses me off. It's like, damn. You should worry about me. Anigaa waalan, anigaa wareersan, anaa rabo intaa isqaawiyo. Mar horaa isqaawin lahaa haddaa, wallahi billahi tallah, mar horaa.
Somalida, the thing is, ayaka way kaa waalayaan, you know? Don't ever let the Somalida win over you and your husband and the beautiful relationship you guys got. You know, that they're always going to find negative things about your guys' relationship. But I think you guys have a beautiful relationship and you should never allow that to affect, you know.
But right now I'm sensitive. Before, I didn't care. Before, when I wasn't pregnant, I didn't care. Right now I'm so sensitive to the point where it's like, haddii qof wax yar igu dhaho, waa iska ooynaa. Qof yar hadduu wax igu dhaho, waa iska waa xanaaqa. Wallahi haddaa isaan u ooynayay ninkayga, wallahi oo billahi tallahi, wuxuu dhahay, "Maanta shaqana ma aadayay, adaan ku ag joogayaa, ciyaalkaa soo qaadaynaa, last day of school waaye, ciyaalkaa drop off garaynaynaa, waa soo waxaa aadaynaa lake-ga aadaynaa, waa soo luglugeynaynaa, macmacaana kuu soo qaada." Hadda meesha macmacaankaa joognaa, waa sugoonaa. You get what I'm saying? Because he doesn't want me inta depression. If people don't understand, uur markaa leedahay, whatever adiga ka fikiraysa cunugan uu ka fikirooyaa. Whatever aniga depressionka haddaan qabsado, cunugan uu qabsanooyaa. So I don't want to make my child depressed, moogtahay? So I have to get out of my head. So that's what I'm doing today. I'm getting out of my head and I'm eating baraf while I'm doing it. Can you believe that? I'm eating baraf.
Is it hot in Minnesota today?
It's very hot.
So, Fidi, at the end of the day, does your nigga make you happy?
Alhamdulillah, he does. Do I make you happy, baby?
That's all that matters.
Do I?
No.
I want to ask him, do I make you happy? People think I abuse you. They think I abuse you.
War Soomaaliyey! War may maqlaysaan? War waa wareey!
Hey, bise, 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 Bise.
Oh, my fault. I was crying about it. I'm emotional. I'm pregnant.
Ay, bise.
I'm on my period.
Yeah?
You pregnant and on your okay. Do you have any advice for gabdhaha that are in intermixed marriages that might not be as tough skinned as you?
Don't hide it. I have a lot of homegirls. I have a lot of friends in Minnesota that have ajnabi kids. The more they hide it, even if they're not with the guy, let's just say they got pregnant by a guy or whatever, they've been with them, they, ways I don't say whatever the scenario is, they have a kid by them. And then you're trying to change your child's identity. My kids know they mixed. They brag about it all the time. "I love being mixed." You can question any of my kids, they will tell you. And you shouldn't allow Somalida intay ciyaalkaada for you to not be openly to say my kids are mixed, because way qariyaan. Majority of them want to get remarried. Thank you. Majority of them want to get married, remarried, but they will tell the new husband that have their kids, like this is happening to me right now with one of my homegirls. Like uur ay yeelatay, cunugay dhashay, cunuga ajnabi uu ahaa, ninkii way kala tageen. Now she wants to marry a Somali guy, and guess what? The Somali guy waxay ku tiri her kid is full Somali, and that's not true. So don't hide your kid's identity. It doesn't matter what anybody says. Make sure your kids are proud of who they are. That's what I would give advice to. Wallahi.